Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa bahda fanka, suugaanyahanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah ha u naxariistee marxuum fanaan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii 12aad sanadkan 2022-ka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynuhu marxuumka waxa uu ku sifeeyey tiir adag oo ka baxay bahda fanka, sidoo kalena waxa uu ahaa laxamayste, hoobal iyo kamanayste, islamarkaana waxa uu si weyn looga yaqaanay geyiga ay Soomaalidu degto, wuxuuna door muhiima ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta dalka iyo nabadeyntii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, bahda fanka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada, iyo sidoo kale shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.